Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kulan la leh agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa waxyaabaha laga wada hadlayo? Su-aalaha xilligan la duldhigayo Mahad Salaad maxay yihiin? Waa kuway dilalka ugu dambeeya ee Muqdisho ka dhacay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyna uga carooday? Xog la yaab leh ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka biyo diiday dalab xasaasi ah oo mar kale uga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Haddaba muxuu doonayaa Abi? Waa maxay warqadda raaligelinta ee loo soo duubay, waa loo soo diray aan idhaahdee, Madaxweyne Xasan Sheekh? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo nuqul ka mid ah warqadaasi oo aan gacanta ku dhignay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, hanaga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya kulan uu kula leeyahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo saraakiisha kala duwan ee hay-adda. Hase yeeshee, xogta xilligan dhinacyada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayo waxa ay xaqiijinaysaa in guud ahaanba wax laga weydiinayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA dilalkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacayay, uu ugu dambeeyey dilkii loo geystay agaasimo waaxeedkii ka tirsanaa hay-adda duulimaadka ee hawada Soomaaliya, kaas oo kasoo jeeda deegaanada ee Somaliland. Waxaana dilkaasi xilligan dul hoganayo su-aalo badan, iyadoona markaa bannaanka ay usoo baxeen shaki culus oo dilkaasi ku saabsan iyo dilal kale oo ka horreeya magaalada Muqdisho ka dhacay, oo ugu dambeeya kii sargaalkii militariga ee ka tirsanaa isagu habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya waxa uu markaasi duldhigay su-aalo culus oo ku saabsan kiisaska dilalka ee kusoo batay magaalada Muqdisho iyo hay-adda waxyaabaha ay xilligan ilaa iyo hadda dabagalka ay ku samaysay. Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba xilligan waxa ay iyaguna markaasi doonayaan in ay soo bandhigaan kiisaska arrinkan ku saabsan ee dilalka, iyadoona markaa xilligan ay xaqiijiyeen in xubno badan oo looga shakisan yahay dilkii agaasimo waaxeedka hay-adda duulimaadka hawada ee Soomaaliya loogu geystay magaalada Muqdisho shakhsiyaad ay u xiran yihiin, kuwaas oo baaritaano kala duwan ay ku socdaan. Hase yeeshee, waxyaabaha sidoo kale ee xilligan hay-adda lagala hadlayo waxaa qayb ka ah kiisaska ee xilligan ee dilalka iyo gaabiska shaqo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya xilligan ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin deg deg ahi oo kiiskan looga jawaabayo iyo kiisas kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Agaasime Mahad Maxamed Salaad waxaa dul hoganaya eedeymo culus iyo shaki culus oo ka dhanahay dilalkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Saraakiisha qaybahooda kala duwan ayaa xilligan lagu amray in 24-ka saac ee ina soo aadan ay kiisaska ka dhacay magaalada Muqdisho si deg deg ahi warbixin dhaba ay uga keenaan, taas oo xilligan dhinacyadu saraakiishu ay ballan qaadeen in xog dheeraad ahi ay ka keeni doonaan kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase yeeshee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey sawaxan xooggan uu ka dhashay kiiska agaasimo waaxeedka hay-adda dulimaadka ee rayidka Soomaaliyeed ee isagu markaasi lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaana markaa siyaasiyiin badan oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda xilligan tuhun culus ay ka muujiyeen Qaabka loo maareeyey kiiska dilkaasi. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa nuqul ka mid ah warqad uu soo diray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayay warbaahintu xilligan gacanta ku dhigtay, waxaana nuqulka warqadaasi lagu caddeeyay sida dowladda Itoobiya xilligan raaligelinta ay ugu bixinayso qaabka lagula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha wafdigiisa ee ka qaybgelaya shirka Midowga Afrika, kaas oo xilligan dowladda Itoobiya ay xaqiijisay in shakhsiyaadka ka dambeeyey ee iyagu ugu talagalay in lagu sumcad dilay dowladda Itoobiya. Waxa ay markaa xilligan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu garowshiyo xoogan uu ka bixiyey dhacdadaasi afoosha xumeed ee ka dhacday magaalada Addis Ababa, taas oo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib si deg deg ah uga soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, wadamo badan oo xubnaha Midowga Afrika iyagu qayb ka ah ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa ay markaasi xilligan si deg deg ahi cadaadis ay ugu saareen tallaabadaas iyo waxyaabaha kale ee ka dhalan kara, iyaga oo si guud xilligan usoo bandhigay in qorshaha dowladda Itoobiya ee kiiskaasi ku saabsan ay garashuyo ka bixiso. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya ma aysan ka jawaabin warqadda raaligelinta ee ka timid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu xaqiijiyey in kiiskaasi uusan ka hari doonin, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay tallaabooyin deg deg ahi ka qaadi doonto dowladda Soomaaliyeed, waxaana ilaa iyo weliba inta Abi uu ka laabanayo heshiisku sheega Somaliland ay la galeen aysan wadahadal dambe la furi doonin, sidoo kalena wada shaqaynta ilaa iyo weliba xal laga gaarayo kiiskaasi si ku meel gaar ah dowladda Soomaaliyeed ay u hakisay. Wararka xilligan laga helayo Villa Soomaaliya waxa ay xaqiijinayaan in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ay go-aan ku gaareen xitaa wasiirada qaarkood ee safarada shaqo u tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya hakad markaasi lagu sameeyo, sidoo kalena wasaaraddii lagu helaa in iyada oo u safartay amar la-aan waddanka Itoobiya tallaabo deg deg ahi ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu dhowaan waxa ay qorsheynaysay in safar ay ku gaarto magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, balse waa la hakiyey safar uu wasiirka wasaaraddaasi ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qorshaha xilligan ka soo baxaya dowladda Itoobiya waxa ay xaqiijinayaan in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya sidoo kale cadaadis dhanka caalamiga ahi uu saaran yahay, kadib markii dowladda Maraykanka oo doonaysay in kiiskan wadahadal lagu xaliyo ay dowladda Itoobiya is-hortaag ay ku sameysay, qaab markaasi bahdilna kula dhaqantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee hana wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa dhankiisu waxa uu xilligan xaqiijiyey in maalmaha ina soo aadan tallaabooyin deg deg ahi ay qaadi doonto dowladda Soomaaliyeed oo ku wajahan kiiskaasi iyo weliba bahdilka qaabka aan wanaagsanayn ee lagula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee wafdigiisa. Dowlado badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xiriir toos ah la soo sameeyey, balse dhammaantoodba waxa uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xaqiijiyey in qaabka xilligan dowladda Itoobiya ay u dhaqantay guud ahaanba uu ka baxsan yahay waxa markaasi loogu yeero qaanuunka ee caalamiga ahi iyo weliba diblomaasiyadda. Waxaana xilligan guud ahaanba dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uusan ku qancin warqadda rasmiga ee ka timid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana arrintan sidoo kale buuq ay ka dhex abuurtay siyaasadda gudaha waddanka Itoobiya oo guud ahaanba lagu tilmaamay in dowladda Itoobiya xilligan tallaabooyinka iyo wadooyinka uu ku wado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali aanu u wanaagsanayn xiriirka soo jireenka iyo Wadamada deriska ahi tallaabooyinka xilligan loo qaadayo ayay xubno badan oo siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi kasoo horjeeda ay si toosa u tilmaameen in ay markaa hoos u dhigayso Itoobiya.